Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin jacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Waan arkaa in ma arkayse virus culus uu macnihi haysto istuudiyaheenna, balse laakiin waajibkaan iska ridaynaa ee wixii jira oo warar ah Ilaahay nagu guuleeyey in aan ogaano ayaan idinla wadaagaynaa. Marka Rabbiga ayaa ku mahadsan. Jabkii dhacay ayaan ka warramaynaa, jabkii dhacay ayaan iska waraysanaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay waxaan idinla wadaagnay, haddii aan la is inkiraynin, aan la isxaqiraynin, in madaxweynaha furinta aanu ku soo daahi doonin magaalada Muqdisho, durbe inuu ku soo noqon doono. Maalin ha qaadato, laba ha qaadato iyo wixii la halmaada. Dagaalka hadda uu sheegay waan galay uu leeyahay, yacnii in uusan dhab ahayn, Xamar inuu ku soo noqon doono, dana gaara inuu u dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud uu u aaday Aadan Yabaal iyo Moqokori. Su'aal baan ku weydiinayaa dhegayste, daawade, meel walbood adduunyada ka joogta. Adduunyada run baa loo noolaadaa, aakhirana waa run. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo dhuumanaya ma ku soo noqday magaalada Muqdisho maantay mise kuma soo noqonin? Sheegade. War madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna isagoo dhuumaalaysi ku socdaa oo ma arkayse macnihii Moqokori ka soo laabtay maantay ma ku soo noqday caasimadda dalkeenna? Adinkaa sheegaaya ama adinkaa beeninaaya? Waay, maxaa ku kalifi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhuumasho uu ku soo galo, macnihii waddanka uu isagu u taliyo, caasimadda uu isagu madaxweyne u yahay, dhuumasho maxaa kalifi karaa? Way iska caddahay, waxaa weeye shabeel baa i koray ma dhuusinna, waa been. Sabab ku kalifi karta ayaa jirta madaxweynaha inuu dhuumasho ku soo galo, dhuumashona uu kaga baxo caasimadda dalka. Haddii isbarbardhig aan u samayno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba madaxweyne oo dalkeenni soo maray ah, Farmaajo markuu baxaayo ma dhuuman jirin, markuu soo degaayana ma dhuuman jirin. Waa la ogaa safarkiisi iyo waxa uu u safraayo, weliba xataa golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo ayuu kaxaysan jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhuumasho, dhuumashaaba nafta ka qaadayba, maantoo dhan dhuumo adiga. Soomaaliduna waxay dhihi jireen xalaal maalin cad baa la qashaa, xaaraanna mugdi. Ciyaarta maxaa mugdiga loo tumaa haddaan wax ku jirin? Soomaalidu saasay dhahdaa, ciyaari maxaa fuuqul mugdiga loo tumaa haddii wax aan ku labnayn? Fii shay waxbaa jira. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya garab ka mid a Shabaab heshiisuu la ahaa awalba, iyagaa damaanad qaaday in ma arkayse dhibaata aanay ka soo gaaraynin marka uu duurkaasi soo gaaro, iyagoo wax diyaarad ah ama ma arkayse ciidamo culus oo madaafiicda goobta wata aan garba taagnayn, oo wiilkiisii oo sidii Sonidal oo kale ama Suuraj oo kale macnihii filimaanta jilaaya qori intuu qaatay uu daba taagan yahay iyo baskoolad uu xidhay oo tii caagga aad moodid, te intaasi Shabaab laysagama celin karo marka runta aan u hadalno. Marka walaalayaal, xaalka magaalada waa sidee? Meeshii uu tegey horta madaxweynaha garabkii Shabaabka uu isagu la socday ma ahane, garabkii kale iskhilaafeen, garabkii kale ay isdiidanaayeen Oo la rabay bahasha meel dhexe in la isugu keeno ayay isa soo dagaaleen. Maxaa dhacay marka? Ma shabaabaa shabaab kaa celin karaa? Waryaa, ma murtadkaanaa naga celinaysaan aa ka dhacday? Moqokori maa la joogi karaahe? Muslin allow abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunyo maahan, malaaqaan ahay ma jirtee maantay anba waa miskiinoobay. Madaxweynihii Soomaaliya haddii galabta uu ku soo gaari lahaa Moqokori, lafihiisaa la duban lahaa. Maaragtay wax hadlaa idaacadaha dhaag shib orodku soo orda, ushii ka soo cararay. Ma laguu sheegay ushii dheerayd? Mid kale hadda haddii loo keeno ma ogi, laakiin tii dheerayd waa uu ka soo cararay madaxweynaha. Cimaamadiisaa soo biibtay diyaaradda iyo cimaamadda diyaaradda, macnihii cimaamaddaa horreysay intuusan soo fuulin. Orod madaxweynihii, ninkii dhahay shabaabaan la dagaalamaynaa, Soomaaliyay kacaay, ushiina uu ka soo cararay, cimaamadii qoorta uu ku xidhayna diyaaradda ayay ka sara martay cimaamaddii. Elyaas Cali wuxuu leeyahy, war Ilaahay ka cabso, cadowga Soomaaliyeed Al-Shabaab ha taageerin, garab ha siinin. Hadda haddii run la sheego, ma shabaabaa la taageeray? Adigu marka waxaad la mid tahay kuwii dhahayay Qur-aanka Kariimka ah hadduu qofka akhriyo ama salaada uu tukado argagixisaa tahay. Kuwii dadka dhahayay noocaasaa tahay. No, 300 oo ciidana la dilaa ha sheegina, masaakiinaa la qarxinayaa meydadkooda ha sheegina. Ha, haddii la sheega cadow waa taageeraysaa, been baa sheegaysaa waryaa. Dhiigga bani aadamka shacabka oo la daadinayaa rabtaa in la qariyo. Munaafiqiin baa tihiin, ummadda runta inay ogaataa diidaysaan. Ha, dhallinyaradeenni baaba'day dhiiggooda in la qariyaa rabtaa, and that doesn't function, mana shaqaynayso. Isku soo wada duub, madaxweynihii Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliyay inoo sheegayay galaa dagaalkaa gala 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 galaa dagaalkaa gala gala guuraa gurmada oo geeshkayagow geeshkayagow guul waarta keenaa dhahay, ushiina wuu ka soo cararay. 24 saacadood wax ka yar buu joogay furinta. Cimaamadda iyo diyaaraddii helikobtarta buushbuushka ahaydna cimaamaddaa korraysay. Bal adi wax ka dhe, yaa igu beenin kara marka? Kabtay ma aragtaa ka soo dhacday? Wallaahi kaftan maahan. Ha, sabab aan u dhaartana ma taallo, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro. Wuu soo cararay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Anaaba rombe Soomaaliya anaa u fulaysanaaye, Xasan Sheikhaaba iga daraye. Xasan Sheikii lahaa nafta hal mar bay go'aysaa, cabsida ha la dhaafo, riski ha la qaato ileen.